Waxaa lagu gartaa gobta Xamar degtiyo gacalada isjecel.
Anoon badinaynin hadal, waxaan eray ooga bixi ammaan buuxda aad heshida Oomaar Bu'aalow olole. Ajir buuxa aad heshida Oomaar Bu'aalow olole. Allah kugu dhaariye Oomaar Bu'aalow olole.
Waxaan u malaynay meeshan waxaan u joognaa munaasabadda xafladda uu leeyahay Wasiir Maxamed Cumar. Waxaan raaci speakerada iga horreeyeen ama dadkii horaan u hadleen. Omar waxaan u malaynay markii wasiir laga dhigayay Soomaaliya, kolley intii siyaasadeeda aan ka garanayna, laba siyaabood unbaa loo qaataa wasiiradooda: dad xogoo xagga qabiil lagu qaato, dad siyaasi iyo waxaa lagu qaato, iyo dad technocrats oo shaqadooda garanayaan oo xilkaa loo dhiibahayo og yihiin waxay ay tahay, la aaminsan yahay inay kasoo bixi doonaan. Omar ma ahayn nin matalayo qabiil, ma ahayn nin siyaasi ku imaada, laakiin waa nin aqoon-yahan oo technocrat ah. Markuu madaxweynaha Farmaajo soo qaadanaya, waxaan u malaynay background check buu ku sameeyey, wuxuuna aaminsanaa inuu yahay nin wax ka bedeli doono horumarka iyo jagada loo dhiibay. History haddaa idiin dhiibana, Omar intuu noqonin wasiirka gaadiidka, airspace-ka Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray Wilson, laakiin asaga iyo khibradiisa iyo shaqadiisa iyo aqoontiisa iyo dowladda mudane Farmaajo waxay yidhahdeen, "Maya, Soomaaliya waa waddan xorriyade, waa waddan independent, lagama maamuli karo Kenya, waa inaan airspacekeeda soo celino." Maantana airspace-ka Soomaaliya waxaa laga maamulayaa Muqdisho, Kenya Nairobi laga maamulayo. Waxaasna waxaa sameeyey waa wasiirka. Kolley wasiirro kale ka horreyn way jiraan, laakiin haddii saa idiin sheegay, qof haddii meesha qabiil loo keeno, qabiilkiisa unbuu u shaqeyn, haddii siyaasi loo keenana, siyaasadiisii wixii unbuu fiiran, iyo qaar xoogoo fiirinayan sidii ay jeebkooda ay ku yara xoojin lahaayeen. Laakiin asaga intaasoo dhan gees uu u dhigay, wuxuu fiiriyey sumcaddii Soomaaliya siduu kusoo celin lahaa. Tan labaad, diyaaradaha Kenya ka baxaan oo Soomaaliya aadayeen waxay qaadani jireen ugu yaraan 3 saacadood, 4 saacadood. Waa inay inta markay ka baxayaan ay maraan Wilson, markay soo noqonayaan Wilson bay mari jireen. Laakiin maanta sidaa ogsoontihiin, 1 saac ilaa 1 saac iyo bar diyaaradda Nairobi ka baxda toos Muqdisho uga degaysaa, ayadoo meel kale aan marin. Midaasna waa juhdi dheeraad wasiirka soo la kaashanaya madaxweynaha iyo diblomaasiya isticmaalayeen dowladda Kenya ay ku guulaysteen in arrinta ayada ay u hirgasho. Maanta waxaan u malayn wasiirro badan baa la soo celinin, laakiin asaga dadka la soo celiyo ka mid ahay. Maxaa yeelay aniga nafteyda Muqdisho waan aaday oo 8 maalin baan soo joogay, waana booqday, waan fiiriyey airportka Muqdisho iyo meel walba iyo xafiisooyinkooda. Wallahi waxaan u malaynay wasiir asaga la dhigmo weli Soomaaliya muu soo marin baan. Marka waxqabadkiisa baa lagu soo celiyey. Marka waxaan leenahay anagana waan ku garab taagannahay, ducana waan kuu kabanaa insha Allah. Xilkaada hor u soco, make Somalia and all of us proud, insha Allah haduu Ilaahay. Waxaan kusoo khatimi, waxaan u malaynay waqti xasaasi baa hadda la marhaya oo xagga Soomaaliya iyo Kenyaba. Munaasab walba aan helo ama opportunity walba aan helo oo aan Soomaalida kula hadlo, hal shay baa jirta aan kala hadlo. Soomaaliya maanta meel dheer way gaari lahayd haddii hal shay un bis aan iska dhaafi lahayd. Meel walba aan joognana arrintaa way saameyn bay noo yeeshay, waynana daba socotaa. Wuxuu noqday magaceena labaad waa shayga qabiilka la yidhaahdo. Soomaaliya waxa burburiy waa qabiilkaas. Anaga Kenya markaan usoo dhacnana xoogo waxaa nasii dilhayna waa isaga. Haddii aan qabiilka gees u dhigno, waxaan u malaynay Soomaaliya inay kusoo noqoni doonto sidii ay ahayd 90-meeyadii iyo 80-meeyadii, siday ahayd ayay kusoo noqon doontaa. Waa sidii horena loo sheegay meeshan, wiilasha iyo gabdhaha tahriibka ku dhimanayaan ama dadka ku rafaadsan qaxootida, markaad xaraha qaxootiga tagtid, Ifo, Dhagaxley, Xagadheer iyo Kakuma, ayaad garani kartaa xanuunka ay leedahay ama dadka Soomaaliya ku rafaadsan oo qaar ilaa hadda ku nool aid ama WFP ama UN ama hay'adaha kulli.
Yaa garani karaan xanuunka ay leedahay wixii aan ka hadlay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u farhaynaa inay qabiil gees u dhigaan, aan fiirino mustaqbalka Soomaaliya iyo Soomaalida idil meel malala meeshay joogto, qofkii wax u qaban lahaa oo hor u sii wadi lahaa.
Waxaan mahadda koowaad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahiina kulmiyey, noo suurtageliyey caafimaadka halkan aan ku fadhina na siiyey, caqliga iyo cilmiga noogu daray, cimriga na soo gaadhsiiyey aan joogno. Allahaasaan mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ba u celinayaa. Bacdal mahad, waxaan leeyahay Wasiir Omar baa xafladdan ay gundhig u tahay baa lagu yidhi. Anu kolley dee odayaashii lasoo wargeliyaan ku jiray. Waxaan leeyahay Wasiir Omar iyo dhammaan wasiirada Soomaaliyeed dhammaantood waan u hambalyaynaynaa, oos isagoo hormuudka u yahay. Waxaan aaminsanahay xaflad kasta oo wasiirada wasiir ka mid ah lagu hambalyaynayo inaanay kala hadhaynin, oo wasiiradu dhammaantood madasha sidan oo kaleeta dhammaantood lagu wada xusi doono, looguna wada hambalyayn doono. Oy sababtu tahay wasiirku ma aha wasiir qows, ma aha wasiir gobol, ma aha wasiir ashkhaas khaasa, waa wasiir Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, qarankii Soomaaliyeed buuna u matalaa. Waxaan leeyahay marka wasiirka iyo wasiiradiisaba dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir Omar, anigu macrifo hore omaanan lahayn, laakiin Ilaahay khayr ha siiyo, gabadhana hadda geerideeda maqaloo la yidhaahdo Muna Salaam Faatulle ayaa hadda ka hor ninkan historigiisa iyo taariikhdiisa iga sheekaysay, kadibna asxaab kale iga warramay inuu nin macquul ah oo nin qaran ah oo nin Soomaaliyeed ah inuu yahay. Ninkaas waan taariikhdiisa si fuul ah ayaan u helay. Run ahaantii markii la ii sheegay xafladdan inuu xaflad Omar lagu hambalyeynayo inuu yahay iyo wasiiradiisa kale ee saaxiibadiisa, waan soo ajiibay anoo dana badan soo baylihiyey. Macnaha jacayl aan u qabay darteed baan usoo baylihiyey danahaygii kale. Waxaan leeyahay qofka fiican, qofka fiican baa ku xiga, nin xun kuma xigo. Hadday Soomaalidu sidaa u fakeri lahayd oo loogu xisaabtami lahaa yaa wax qabanaya, yaa daacad ah, yaa dadka wax ka dhigi kara ama wax gaadhsiin kara, haddii taa lagu fakeri lahaa, runtii waxa weeye da'yarteenno badaha kumayn dhammaateen, bililiqa mayna noqoneen. Anoo hadalka badiyey, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Allaha mideeyo, Allaha israaciyo. Waxaan aad uga jeclaan lahaa xafladdan inay tahay mid Omar madaxweynenimo macnaha loogu maaragtay loogu hambalyeynayo inay tahay baan jeclaan lahaa, mansabkan ka weyn oo wasiirnimo ka weyn, laakiin insha Allah wuu gaari doonaa, Ilahay dambiisa saan rajeynayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan madaxda iyo wasiirada Soomaaliyeed ee hadda la magacaabay. Dhammaantood waxaan leeyahay xilkiina Allah idinku asturo, kuwii ummadda horumar u horseedana Allah idinka dhigo. Annaguna dhammaanta iyo dadka iyaga halkan jooga, dadka jaaliyadda ka jooga iyo dadka reer Kenya een anigu ka midka ahay, aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana garab taagannahay. Ducadana waan insha Allahu farahaan idiin soo laalaabaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu, Ilaahay idinkiis, Wasiir Omar xilka loo magacaabay Allaha ku ceebtiro, ee ummadda Soomaaliyeedna midnimo iyo muwaafaqo Allaha gaarsiiyo insha Allah. Horta intaasaan leenahay. Midda kale, wasiirada kale oo isaga lala soo magacaabina insha Allah waa u hambalyaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo iyo shaqo wanaag.
Walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa galabta halkan u joognaa soo dhoweyntii Maxamed Salaad Omar. Maxamed Salaad Omar waa laga soo sheekeeyey waxqabadkiisii iyo wanaaggiisii dowladda federaalka oo hormuud intuu meesha uu hormuudku ahaa waa laga soo sheekeeyey.
Marka waxaan leenahay, anoo hadalka badinaynin, Omar wuu mahadsan yahay iyo dowladda dhammaanteed aad bay umahadsan tahay. Waxyaalihii ay qabteen ama waxyaalahaas uu qabteen umaa loogu soo celiye. Hadduu nin qaran ahayna lama soo celiyeen. Marka insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaaho, waan soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u wanaagsan, khaasatan dhallinyarada. Waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan inay isku xirnaan iyo horumarka iyo waxbarashada iyo horugarashada horugurasho, inaad mar walba ka fikirtaan qabyaaladda, kala qaybsanaanta, daroogada, dib u dhaca yaan naga waaninaya insha Allahu tacaala. Maadaama meesha cuqaladii iyo madaxdii ay fadhiyaan iyo siyaasiyiintii iyo culammadii, inaan soo gaabsadaan insha Allahu tacaala aan ku dadaalayaa.
Waxa weeye qabiil, qabiilkuna wuu inala haray oo muxuu ahaaye waxay uuna raacay, ma ogtahay, jirkeena ayuu raacay si xididada. Marka dhiigga hadduu la fangalo, waxaan noqonaynaa maaragtay dad aan weli aan ka daawoobin. Waxa halkaa ina dhigay oo muxuu ahaayey ina ragaadiyey oo meel walba naga galay waxa weeye qabiil. Qabiilkuna waxba kuu siyaadin mayo, meelna ku geen mayo, ku horumarin mayo. Meel kasta aad joogtidna isagaa kula haraya. Marka inaan ku midowno, waxa ina midaynayna waxa weeye calankaas baa ina midaynaya kaa keliya. Haddayn ku midowno, horumar baan gaaraynaa, asaagian waan ka horumaraynaa, adduweynahana waxbaan la qaybsanaynaa. Waayo meel kasta aad tagtid, hadda markaad dhaqaajiso aeroboortka aad tagtid, waxaad moodaa dadka inaad adigu ka takooran tahay. Waayo waxaa keenaya sida annaga aan isu galnay. Midda kale, dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa waxa weeye maanta ubaxiya waddanka waa innaga. Jaanis baa inoo furan, jaaniskaa isaga ah meel kasta aan joogno inaynu mid ka noqonno oo midowno, oo saanu dadka wax ula qaybsan lahayn, aanu u horumari lahayn, inaanu ka shaqayno. Waayo haddaan derbiyada la fadhinno, reer hebel sida tane ahay, reer hebel saan saan, reer hebel maxay naga damacsan yihiin? Marka taan sheegaynay baa nala haraysa. Marka waxa weeye inaanu nahay inaan isu aqoonsanno brofesorkii, aqoon-yahankii berito, kii maantay, kii mustaqbalka, inaanu isu aqoonsanno. Waayo annagaa dadka wax ka bedeli karnaa. Xooggii annagoo inagu jiraa, mustaqbalkeenoo nagu jiraa, iftiinkeenoo nagu jiraa. Marka midda ayada marka adigu iska dhaadhicisid baanu waxaan noqonaynaa dad midaysan oo maaragtay qalbadooda meel u wada jeedo. Laakiin haddaanu derbiyada la fadhiisanno, fadhi ku dirir iyo maaragtay waxaan waxba taraynin iyo waxaan waxba noo siyaadinaynin, waxaan noqonaynaa dib baynu u haraynaa. Marka waxaan rabnaa, jaamiciyaal badan baa inu ku jira oo halkan wax ku bartay oo muxuu ahaayey aqoonta heer ka gaaray. Waddankeennii iyo dadkeennii iyo aabbayaasheen sidaan wax ugu qaban lahayn ma isku raacsannaa?
Horta waxaan salaamayaa, maadaama 30% ku fadhiya, gabdhaha Soomaaliyeedaan salaamaya, maadaama aan matala gabdhaha, aniga rag aan matalo. Maasha Allah, waan salaamayaa dhalinyarada soo qaban qaabisay xafladan qaaliga ah, saxaafadda, haweenka, salaadiinta, maashumooyiye iyo biyaasha cusub ee soo socdo iyo xildhibaanada cusub, madaxweyneyaasha cusub. Qor isku dhiib waa xilka lagu sheegayo, ma aha xil uu qof ku dhasho uu leeyahay. Waxaa mahadda iska leh Ilaah subxaana wa tacaala. Ka soko waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar labaad kusoo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaan u hambalyeynayaa, maadaama xildhibaan federaal aan ahay, wasiirada cusub oo dhammaan ma kala reebayo, maadaama xildhibaankooda aan ahay. Maxamed Cabdulaahi Salaad waxqabadkiisii, waxaan ahaa nin guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo dekedaha. Wax badan buu ka qabtay civil aviationka, maadaama ay traffic law u dhiman tahay. Waxa loogu soo celiyana waa shaqo wanaagiisa. Howsha waxaa hor usoo waday wasiiro, waxay soo gaarsiiyeen meesha uu maanta Omar ka qaaday. Xilkan waa qor isku dhiib. Qor isku dhiibkii meeshuu ka qaaday meel fiican ayuu geeyey, maadaama aan guddiga la shaqaynaya ahaa, anuu ku hadlay afka guddiga gaadiidka iyo dekedaha iyo howlaha guud iyo tamarta.
Waxaan leeyahay wasiirkeena gaadiidka hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Wasiirada federaalkana dhammaan anoo kala reebeynin hambalyaan leeyahay, khaasatan wasiirada kuumado maadaama ay kusoo biirtay gabar, haddana hambalyaan leeyahay.
Loox lagu dhigaa ajali waa loo dhintaa, awaad awood Eebbaa iskale, amuurtana nagu xifdiya. Adii kale waxaan lahaa mas-uul loo aaya iyo aftahankii dowladiyo ninkaa loo wada og yahay inuu yahay aamin weyn oo maarbaan eray ka dhihi. Adii kale waxaan lahaa aqoon-yahankaa aflaxay allihii koomkaan khalqiyo udgoonow nabigi jecel, ugaas loo aaya iyo inuu yahay aamin weyn miyaynaan wada ogeyn? Adii kale waxaan lahaa 44 sano dhulkii laga waayay ilin iyo dhammaan eerabood markii loo soo irkaday agaasimihii hawada inuu ambaqaadayo Omaar meesheedii dhigay miyaynaan wada ogeyn? Adii kale waxaan lahaa adduunka madaxda jira inay ilmahood korshaan been bay u aloogan yihiin inuu Omaar bedelay dadkii soo joogay abid axdigii meeshiisi dhigay miyaynaan wada ogeyn? Adii kale waxaan lahaa afkaa wixii aad ka tiri hadduu uurkaaga jirin ibliis meeshuu rabiyo ibtala weeyaan ileene. Haddaan wada aamino Omaar yahay wiil asala ortiyo gaalaysa tuma alalaaskuna ha baxo maraha ku ileeya gebi ducada aamiin u dhaha inuu Alla noo xifdiyo awooddiisana la jiro. Adii kale waxaan lahaa Omaarow aad libaax inaad tahay waa ogno, ma jira ruux taa inkiray, ammaan waad mudan tahee Ilaaha kula jiro, ahow abidkaa mid sare. Adii kale waxaan lahaa adduunka baaxadale naga jira afirtaa qiblaba nin walbaba aabbihii inbuu dhaxal ooga tagay ku yiri aaggaan dhammaan aabbow adigaa iskale agow abidkaa midda. Adii kale waxaan lahaa iftiinkaan bixinay iyo ujeeddada hadalka dheer haddii aan soo afxiro, dhammaan waa wada ognahay halkaan ku abaabayee ka eegtaa dunida idilma jiro amni iyo gargaar. Adii kale waxaan lahaa ay duur iyo jinni afxiran waxaan diinka agdhoweyn ayaa ummadii la haray indheergaradkii raggiyo midkay u arkaan ikhyaar sibay u afduubayaan. Adii kale waxaan lahaa eernada meel halis ku taal dhakhtar agabkiisitiyo ibreeshe bay rabtaa. Anoon badinaynin hadal waxaan eray ooga bixi ammaan buuxda aad heshida oo maara ku aadaw oolole. Ajir buuxa aad heshida oo maar ku aadaw oolole. Allah kugu dhaariye oo maar ku aadaw oolole.
Dalka difaaca madiiday, xooga dalka dadaalkoodii waa gulaade. Dalka difaaca madiiday, xooga dalka dadaalkoodii waa gulaade. Daryeelka madayan waa u cadowgii dalkana way la dirirayaa. Daryeelka madayan waa u cadowgii dalkana way la dirirayaa. Dalka xooga dalka, dalka xooga dalka, dalka xooga dalka, wax dadaaliyo dalkan horumari, xooga dalka Allah maanta laygu daro. Wax dadaaliyo dalkan horumari, xooga dalka Allah maanta laygu daro.